Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si ugu bidhaamin doonaa shirka magaalada Muqdisho la filaya inuu ka furmo xilligani la tilmaamayo inuu qarka u saaran yahay inuu fashil xilligani halkaasi ka dhaco iyo sidoo kale lagu kala tago. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la tilmaamaya inay ka biyadiideen ka qaybgelidda kulankaasi. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, xogta aanu helayna ayaa sheegaysa in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Garan ay si cad u diideen ka qaybgelidda kulan Firdhiye qaybi ka yahay, taasi oo ay ku tilmaameen xilligan inay tahay qorshe ay Villa Soomaaliya wadatay iyo sidoo kale in arrintaasi ay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Diidma qayaxn ayay kala hor yimaadeen qorshe ay ku tilmaameen inuu xilligan u muuqanayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay si weyn usii kala shekinayaan iyo sidoo kale kala fogaansho baaxad leh xilligan inuu muuqanayo. Madaxweyne Xasan ayay si weyn ugu eedeeyeen inuu ka shaqaynayo kala fogeynta maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha tillaabooyinka uu qaaday oo ku tilmaameen inay yihiin xilligani kuwa aan marnaba sax ahayn. Haddaba maxay tahay marka waxyaabaha ay xilligani diidan yihiin Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen uga duwan yihiin maamul goboleedyada kale? Mas-uuliyiintani, sida xogta aynu ku helayno, waxay si weyn ugu garnaqsadeen haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo kulankani inay wax ka soo baxaan oo uu noqdo mid doorashada guud ee dalka, haddii ahaan lahayd dagaalka xilligani Aasiya, sidoo kale Daacish haddii ahaan lahayd, iyo sidoo kale wax ka bedel dastuur, iyo sidoo kale anaanka xilligan heshiiska lagu yahay doorashada loo dhan yahay intaba haddii ahaan lahayd, in laga doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka koobaad inuu isu keeno maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe oo wada dhan. Waxayna tilmaamayaan inay jiraan kulamo horey ay u yeesheen iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, ra-iisul wasaarihiisa xilligani aana sida weyn ugu tabar badnayn doodaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani lagu jaangoynayo siyaasadda dalka. Waxayna sidoo kale tilmaameen in kulamadaasi aysan waxba ka soo bixin. Xaaladda keliya ee xilligani lagu gaari karo midnimo iyo sidoo kale wadajirna ay tahay in laga fogaado waxyaabaha xilligani dooda adag dhalinaya, loona baahan yahay si dalka xilligani loo samata bixiyo in laga daayo siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha gardaamooyinka, loona baahan yahay in dowladnimada Soomaaliya xilligani waqti badan la geliyo. Arrimaha waxay sidoo kale tilmaamayaan inay tahay mid loo baahan yahay marka koobaadba si kulamadu u noqdaan kuwa miro dhala, waxa ka soo baxa xilligani wax caqibala noqdaan, saaxiibada Soomaaliya ku qancaan, bulshaweynta Soomaaliyeedna ugu arkaan inay yihiin wax anfacaya dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. In la doonayo in la doono maamul goboleedyada maqan, in laga shaqeeyo maamul goboleedyada siday uga qaybgeli lahaayeen kulankani. Waxay sheegeen dhowr jeer inay intoodana shireen, warar ka soo saareen, iyo sidoo kale in wararkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku dhawaaqeen hal qodobna uusan ka suurtagelin. Doorashooyin inay ka hadleen, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayay dhanka kale ku eedeeyeen mar kasta oo laga heshiiyo arrimaha doorashada, wax un dhinac la iskugu raaco, Villa Soomaaliya inay dib ka furfurayso, go'aano kale inay qaadanayso, inay ka shaqaynayso intii lagu heshiiyey sidii iyada ugu tagrifay lahayd, qodobo kaleo jabkeeda kala soo baxday ee dalka ku hogaaminayso. Arrimaha waxay sidoo kale tilmaamayaan inay laga maarmaan tahay inay kulamada ka soo muuqdaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni si deegaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland doorashada uga qabsanto. Lafta Garan ayaa si cad wararka aynu helayno u diiday qorshe la tilmaamay in lagu doonayey inuu Afri madaxweynaha dowladda Soomaaliya sheegay kulan uu la qatay labada mas-uul in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni labadaba uu matalayo Firdhiye, beel ahaanna uu ku matalayo. Halkaa su-aal ayay ka socdeen, waxay yidhahdeen: war ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre miyuusan beel ahaan ku matelin Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Horey maxay wax ugu dhagaaqi waayeen? Mise Firdhiye ayaa deegaanada Jubbaland iyo deegaanada Puntland doorasho ka qaban kara? Mise Firdhiye ayaa damaanad qaadi kara xasiloonida deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanadaasina lagu qaban doorasho kale oo madaxweyne oo lidi ku ah midda xilligan la doonaya deegaanada kale laga qabto? Arrimaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku istaageen, isagu wuxuu sheegay inuu doonayo koramka ee reerkaasi in la helo siyaasiyiin ku matalaya madasha. Qorshahaas ay tahay midda xilligan ugu yaray Firdhiye inuu ka codsanayo ka qaybgelidda shirka Firdhiye, taasina ay tahay xilligani mid ay si weyn ugala shaqeeyaan. Balse sida xilligani xogta kama dambaysta aynu ku helnay, waxaa la tilmaamayaa in Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Garan weli ay diidan yihiin ka qaybgelidda shirka Firdhiye. Firdhiye ayaa la tilmaamayaa inuu xilligan u muuqanayo nin culaysyo xoogana kala kulmayo maamul goboleedyada dalka. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale sheegaya war Firdhiye haddii lagu soo daray iyo haddaan lagu soo darinba meeshani inay u muuqato inaysan rajo badan ka soo socon, inay xilligani gabaabsi tahay dowladnimadii Soomaaliya, isfaandarro baasirin ay xaaladdu ka jirto, iyo sidoo kale in loo baahan yahay si arrimahani loo dhammaystiro loogana shaqeeyo waxyaabaha xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay u taagnaa, xaaladana loogu dhammeeyo miiska wadahadalka, wax kasta oo jirana xilligani xal waara looga gaaro. In la doonayo marka koobaadba in loo yeero Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan waxay u sheegeen Siciid Deni isaguna si cad u diiday ka qaybgelidda shirka, balse ay tilmaameen inay Jubbaland u muuqanayso dowladda Soomaaliya dagaal siyaasadeed adag oo kala dhexeeya darteed.
Inuu u diidan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxay tilmaameen markaa inaan iyaga waqtiga laga dhumin, dowladdu waqtiga iska dhumin. Haddii hal maalin, 2 maalin, 5 maalin ilaa iyo 10 maalin xitaa kulankooda uu socdo, wax kasta oo ka soo baxayay tilmaameen inaysan marnaba ka dhaqangeli doonin geyga Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan sidoo kale mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyadaasina iyaguna ku dhawaaqi doonaan doorasho lidiko ah midda xilligan iyagu ay ka shaqaynayaan ee laga shirayo. Wax ka beddelka dastuur waxay tilmaameen inay weli ka taageen dooda adag. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu xilligani wajahayo jawrarkii ugu xoogganaa. Ee dhanka kale madaxweynuhu waxa uu sheegeen: war madaxweyne, waqtiga ayaa kaa dhammaanaya. Xilligani ma jirto cid uu waqti ka dhammaanayo oo nadi ahayn. Mucaaradku guryahooda ayay iska jiifaan, waxay dhowranayaan maalinta xilka kaa dhammaado. Axmed Madoobe iyo Sida Abdullahi Deni waqti kama dhammaanayo. Axmed Madoobena hadduu isdoortay, Siciidanana waqti badan baa u dhiman. Halkaa marka waxay tilmaameen ninka baxraysan xilligani doorashada laga sugayo dalka, xilligan inuu hogaamiye laga sugayo, doorasho midaysan laga sugayo intuusan muddaxileedku ka dhammaan waa adiga. Haddii shirkani uu qabsoomo, kan kale waxa uu qabsoomi karaa un sanad kadib ama bilooyin kadib, intaana xilkii waa kaa dhammaada. Waxay tilmaameen haddii Axmed Madoobe iyo Sida Abdullaahi Deni xilligani ay si toosa ula socdaan inuu waqtigu kaa dhammaanayo, sanad wax ka yar uu ku dhimaya, maalinta sanadkaasi wax ka yar u dhammaado, Soomaaliya inay gelayso jaho kale. Talada maanta lagaa sugayo oo lagu weydiinayo, su-aalaha saaxiibada Soomaaliya xilligani ku weydiinayaan, dalka lagaala tashanayo, intaba inaysan dhici doonin, wax walba inay isbedeli doonaan, xaaladdu inay adkaan doonto. Waxaa la tilmaamayaa inay xaqiiqada farta ka saareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Dooda dheer oo saacado badan qaadatay, mas-uuliyiintaas ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay yidhaahdeen: war madaxweyne, waxaa loo baahan yahay maanta midnimo, wadajir, uurxaarasho iyo sidoo kale wax laisla ogolya. Adiguna sida muuqata Soomaaliya waad soo hogaamisay, mar kale in Soomaaliya ay gacantaada ku burburto laba jeer ood soo hogaamisay, waxay ku tilmaameen inay taaranayaan darra. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay xubno xilligan isaga ka agdhow deegaanada ka soo jeeda Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, xildhibaano ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, isaga xilligani saaxiibadiia inuu u diray Cali Guudlawe iyo sidoo kale Lafta Gareen, si bal ay ugu qanciyaan qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani wato inay aqbalaan kulanka inuu kasoo muuqdo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, inuu Firdhiye u aqoonsaday maamul goboleed iyo sidoo kale arrimahaas inuu kala shaqeeyo. Dhanka kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamayaa inay haystaan culaysyo kale oo la xidhiidha in xildhibaanada deegaanada Somaliland kulamo kala duwan ay la qaateen, dhowr hadal oo si weyn isu khilaafsan madaxweynuhu u sheegay xildhibaanada Somaliland. Mar madaxweynuhu waxa uu sheegay, sidoo kale guddoonka aqalka sare xubno ka mid ah oo guddoomiyuhu hogaaminayay, in Firdhiye uu yahay xubin sharafeed oo uusan ahayn maamul goboleed xilligani la mida maamul goboleedyada kale ee dalka, uuna ugu yeeray inuusan shirweynaha ka qayb gelin, balse shirar duceedyada uu si weyn uga qayb galo. Halkaa wax badan ayaa iska bedelay. Kulan kale oo madaxweynuhu uu la qaatay xilligani ee xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed uu doonaya inay Lafta Gareen xilligani ku qanciyaan bal inuu Firdhiye aqbal, ayuu u sheegay Firdhiye inuu aqoonsaday inuu yahay maamul goboleed, qorshaha uu aqoonsaday inay tahay in doorashada SSC ka dhacdo, inuu kula dagaalamay sida Abdullahi Dan iyo sidoo kale Axmed Madoobe isku beel yihiin. Halka marka waxaa muuqanaysa hadallada madaxweynuhu inay isdiidan yihiin tiimkiisa iyo sidoo kale kooxda madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xilligani waxay ka shaqaynayaan inay yihiin waxyaabo badan oo si weyn isu khilaafsan, si weyn iskaga soo horjeeda. Arrimaha marka la isku soo xoriyo, waxaa la tilmaamaya xilligani siyaasadaha muuqda iyo sidoo kale qorshayaasha bannaanka yaalla, waxyaabaha xilligan isa soo taraya ee khilaafyada, fashilada xilligani sida weyn u guntan iyo sidoo kale arrimo badan oo iyagana dhaqdhaqaaq kana dhanna xilligani madaxweyne Xasan iyo shirkiisa iyaguna inay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Xildhibaano aad u badan oo ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo jilib culusa, madax xilligani ka mid ah xisbiyada dalka ayaa la tilmaamaya iyaguna inay kulamo ku leeyihiin magaalada Muqdisho, inay doonayaan kulankaasi marka uu ka furmo magaalada Muqdisho inay iyaguna kulan ka daahfuraan magaalada Muqdisho, inay kulamadoodan ay si weyn uga hadlaan ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Marka lasoo xiro shirka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligana gogasheeda u dhigayna, iyaguna magaalada Muqdisho kaga dhawaaqaan qodobo liddi ku ah kuwa ka soo baxa shirka madaxweyne Xasan. Arrintani marka qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal ayaa dowladda Soomaaliya kula taliyey arrimahani maanta inaysan u baahnayn khilaaf. Siciidan ayaan isku dhacsannahay, Axmedoobe ayaa iga soo horjeeda, xageen xildhibaana ka heli karaa, intaba xilligan inuusan xalka ahayn, xaaladduna aysan u muuqan, lana doonayo arrimaha si looga gudbo. Marka koowaadba in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka shaqeeyo sidii dalkani uga dhiclay doorasho midaysan, dadka Soomaaliyeed ugu heshiin lahayeena doorasho iyo sidoo kale wax la isku raacsan yahay maanta ee dadka Soomaaliyeed uga tago waxay berri ku xasuustaan. Doorashada xilligani qofkii codka ah ee la sheegay diiwaangelinteeda inay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, qaabka u socoto, sida la isugu diiwaangelinayo, waxa laga shaqaynayo, dadka ka qaybgelaya degmo kasta iska diiwaangelinaya tiradooda, marka la fiiriyo halkaa gebi ahaanba fashil iyo wejigaba xogan ayaa kala kulantay dowladda Soomaaliya.
Xilli xubno ka agdhow madaxweynaha dhaqaale ahaan la siiyo siyaasadaan taageersan xilligana qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho aad uga ololeynayaan. Waxaad arkayseen guddoomiyaha degmada Kaaraan oo dhahaya degmada Kaaraan maba ku noolaan karo qof khilaafsan dowladda Soomaaliya, qof mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya haddii degmada Kaaraan lagu arko ha la dilo. Halkaa marka waxay muujinaysaa dowladnimadii Soomaaliya qaabka loo adeegsanayo dadka xilligani, sida loogu tagrifalayo awoodooda iyo sidoo kale danaha laga leeyahay xilligan inay tahay mid fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan xilligan uu ka muuqanayo. Bashirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordhaa, sida uu furmay iyo sidoo kale caqabadaha balxalka laga gaaro, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sida ayaamaana la kulanta dambe oo xiisan.